Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Suuq waa isbedbedelaya, wax kasta soo kordhaya saacado kadibna. Waxaan soo qaadanaa muuqaal kale oo isla sheekooyinkii aan soo qaadan midkaa midkii ka horreeyay muuqaal ahaan la xiriiraan. Kabtan Bruno waa hadlay, warkiisana waa cadiya. Wuxuu dhahay Manchester United inaan aniga ka taga ma rabin. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan teedanaas wuxuu ka dhawaajiyay maamulkan inay fasaxaana diyaar maysan u ahayn. Wuxuu dhahay marka madaxweyne Al-Hilaal ay soo wacay, si sharaf ku dhahana kaga diida dalabka iga imaado. Waxaan dhahu waqti xaadirkan Hilaal inaan ku biiro diyaar uma ihi, Yurubaan sii joogayaa iyo Manchester United. Sidoo kalena Amorimna wuxuu idhahu dhahe ha iga tegin. Marka wuxuu dhahay anoo rabin kooxda inaan ka tago, Amorim oo rabin kooxda inuu dabcan ka tago. Sidoo kalena wuxuu dhahay maamulka Manchester United inay igadaan ayagana ma aysan rabin, lacagna hadda uma baahno. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddii aniga tayda ahaan Bruno aan go'aansan lahaa kooxda inaan ka tago, ma aysan iga hor istaagi lahayn, si sahlan ay ii fasixi lahayn oo ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay kabtanka Manchester United ma kala tegeyno, waa sii wada joogi doonaa, waa wada guuleysanaynaa ayuu ka dhawaajiyey. Waa update ugu dambeeyay Bruno oo aan kasoo qaadanayno muuqaalka midkii koran ku xaqiijin inuu ninka Manchester United sii joogayo, uusan meelna kaga socon. Wuxuuna hadda isku diyaarinaa tartanka UEFA Nations League oo Khamiista xulkiisa la ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Arbacadan dhehe xulkiisa Portugal la ciyaari doona xulka Jarmalka semifinalka. Haddii ay guuleystaan, final ay u gudbi karaan. Simone Inzaghi asigana update maxaa ka ah? Haddii Bruno Al-Hilal uu diido, Simone Inzaghi Al-Hilal uu aado, waa ka warqabnaa. Wuxuu u safraa, Fabrizio Romano uu leeyahay, Arbacada dhankaas iyo Paris. Wuxuu kula kulmaa madaxweynaha kooxda Al-Hilal si heshiiska loo wada gaaro. Sidoo kaleetana kadib Sacuudi Carabiya toddobaadkan gudihiis aadi doonaa si uu shaqooyinkiisu qabsado. 3 sano contract uu saxiixayaa, 2 sano toos ah iyo sanad uu ku dari karo. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 26 milyan lacagta euro ah. Isbuuca dambena dhankaasi Mareykanka u aadaa, tartanka FIFA Club World Cup u bilaabanaya. Kulankiisa kuwaad Real Madrid la ciyaaraa 18-ka bishan June. Waa isku dhamaata. Marka update-kaasa ugu dambeeyay oo aan soo qaadanaynay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, waxaa la isweydiinaya horta maxay tahay sababta Arsenal Zubimendi u qaadan la-da? Cid ku haysata male, 60-ka milyan oo euro waa diyaar. Waay marka ee ninkan Basque dhankaas Sociedad kooxda u qaadan la-yihiin ayaa la isweydiinaya, xilli hore uu imaan la-yahay. Laba arrinba way tahay. Arsenal degdeg kuma jirto, kama mid ah kooxaha suuqa hayo waqtigooda FIFA Club World Cup ka qayb qaadanaya, 10-ka bishan suuqa ka xirmaayo, kooxahaas kuma jirto maadaama tartanka aysan ciyaarin. Midda labaadna waxay tahay Sociedad lacagtan 60-ka milyan oo euro waxay rabaan inay ku sameeyaan xisaab xirka sanadka cusub ama xilli ciyaareedka cusub oo ka bilaabanaya 1-da July. Hadda haddii 60-ka milyan euro lagu wareejiyo ilaa June hadda lagu guda jiro, waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedka hore xisaab xirkiisa furan. June markay dhammaato, 1-da July laga bilaabo waxaa bilaabanaya new account, xisaab xir cusub iyo xilli ciyaareed cusub oo 2025 2026. Waxay rabaan marka balance of payment account inay ku dheelitiraan, 60-kaas milyan oo euro Arsenal ka helayaan inay qasnada geliyaan si xilli ciyaareedka cusub ee dhaqaale ahaan isku dheelitiraan. Spain waa ogtihiin, odaygii Barca joogo Javier Tebas oo koox kasta shilin shilin u xisaabinaya. Marka Sociedad waxay taagan yihiin Zubimendi waa baxaysaa, cid kugu haysta male Arsenal. Arsenal FIFA Club World Cup ma ciyaarayso, bil asxaanig noo kaadiya, 1-da July ciyaaraankan ha idiin imaado, markuu fasaxa soo dhammaysto markaas qasnada lacagta noogu soo shuba, annagana accountka waxbaan isku dheelitirayna. Nina noo fadhiya meesha Javier Tebas la xilli ciyaareedka cusub xitaa xisaabinaya, maxaa bixiseen, maxaa idin soo galay, mushaarkan intuu la egyaa nimankan lala taagay. Marka 60-kaas milyan oo euro way isku kaabi doonaan Sociedad. Kiiska marka meel u dhacay, sida sourciga rasmiga hadda lasoo xigan karo, shabakada Relevo daabac, SAS daabac, Sport, Mundo Deportivo, shabakadaha Spain ugu caansanaa kulli daabacayaan in Arsenal ciyaaraankan cidna aysan ku haysan, Sociedadna lacagta ay haysata, laakiin ay rabaan lacagtaas in lagu wareejiyo 1-da July si xilli ciyaareedka cusub qasnada ay lacagtaas u gasho. Marka aragtidiina ka dhiibtay Arsenal yaa welweli. Marka ninkan waa idiin imaana, laakiin hadda ma dafdaftan suuq ka socota Gunners kuma jirto, tiibtooda ninkan u qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka Ederson oo qadka dhexe kaga ciyaara Brazil iyo Atalanta. Manchester United ee ciyaaraankan qaadi west, Liverpool qaadi west, laakiin hadda Al-Hilal ayaa dalab usoo direen. Brazilian waa ninkan weji ma lahan. Al-Hilal waxay diyaar u yihiin lacag gaaraysa 60 milyan oo euro inay bixiyaan. Weliba waa lacagaha ay ku rabta kooxda Atalanta Braziliankan tayada wanaagsan ee qadka dhexe ka ciyaara, box to box playerka ah. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay mushaar fara badan waa la siin doonaa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa 25 jir, 49 kulan u ciyaara kooxda Atalanta xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, shan goolo shabaqa gaarsiiye, laba caawin wuu sameeyey. Atalantana wuxuu kusoo biray xagaagii 2022, markaas kooxda Salernitana kaga soo qaateen ku dhawaad 23 milyan oo euro. Haddana 60 milyan oo euro ayaa laga siinaa meeshaas oo ay ka dhigan tahay faa'iido xoogan inay Ladiya ka heli doonaan fasaxitaanka ciyaaraankan ay fasaxeen. Marka Al-Hilaal Serie A usoo jeesteen, Simone Inzaghi qaata, Theo Hernandez ee Milan ka qaadan rabaan, haddana Ederson ay dafi rabaan, sida Football Italia iyo Gazzetta dello Sport ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka. Waxaa qeyb ka ah Sawirkan waa soo dhigay Facebook pageka, asxaabteeda badan waa ka falcesheen postigan, laakiin waa sawir kaftan ah, laakiin maadeys ku dhahan. Yar ka tirsan taageerayaasha Chelsea lagu magacaaba Kemboy ayaa sawirkan soo sameeyey, kadibna shabakada Transfer News Live soo qaatay. Waxaa lagu maadeysanaa, laakiin waa xaqiiqo, Jadon Sancho oo Chelsea dhaheen maadaama kooxdii Conference League la qaado fiicanta, macalinka uu ku rabo warajoog, heshiiskaada amaada joogtaan ka dhigaynaa ee soo dhawaa, mushaar normal qaado. Maya, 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 aniga 300,000 ka badan ma qaadana. Saas miyahaa? Iska baxaa le. Markiiskaas waa ogeen, laakiin yarkan muxuu sameeyey? Wuxuu dhahay Sancho wuxuu rabaa 300,000 oo pound, ayadoo kooxda xaqiiqada ka jira Chelsea ay tahay Cucurella nafta kooxda u huraya, isbuuc wuxuu qaataa 110,000 oo pound. Moises Caicedo wuxuu qaataa 150,000 oo pound. Waa ragga kooxda u dhinta waaya, key playerska ah. Enzo Fernandez, hogaamiye dhamaaqadka dhexe kalahay, 180,000 oo isbuucu qaataa. Caga dahab Cole Palmer oo laba season oo isku xigta 25 gooli ka badan season kasta ku lug yeelanayana 130,000 oo pound u qaataa. Raggii kooxda lafdhabar ku ahaa intaan qaadan u dhididaan oo nafta u huraan, xariifkan oo iska fadhiya, marna la ciyaarsiiy, marna dhaawac isaga maqana, wuxuu leeyahay haddaan naadiga amaada kula joogo joogto laga dhigaya 300,000 halii siiyo socal leh kabahaaga nama qashay. Marka sawirkaana asigana waa kaftan kale, aragtidiina ka dhiibta, laakiin fact ku salaysan waa, saaxiibayaal. Sheekooyinka transferka aan ku laabanay, Inter Milan soo galeen tartanka loogu jira Marcus Rashford. Rashford wuxuu rabaa koox Champions League ciyaaraysa inuu ku biiro, weliba wuxuu sii rabaa u ciyaarista Barcelona, laakiin danta isku diidayso. Barca qaraab beebeenay wadaan. 50-ka milyan Manchester United ay ku rabta ciyaaryahankan Yurada, Barca inay bixiyaan ma rabaan, amaha inay ku qaataan ay rabaan oo 12 bilood kadib lacagtaas ay bixiyaan. Man Unitedna xisaab isku dheelitirayaan, adduunyada waa la isku dhegan yahay, kunha la keenay, Mbeumo imaan rabo. Saa darteed marka xisaabta waa in isku dheelitiraa. Bruno wuu joogaa, ka warqabnaa boqolkii la heli lahaa ma jirto. Marka Inter Milan hadda loolanka soo gashay, Inter Champions League semi final gaareen, financial stable waaye, 40-ka milyan oo pound ama 50-ka milyan oo euro way bixin karaan. Sport yaa daawaceyso, waxay ku xiran tahay marka ogolaanshaha Rashford. Hadduu aqbalo, Serie A u aadaa sidii lasoo daawacayo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka, waxaa qeyb ka ah ninkii ahaa Luis Diaz iyo Al Nassr waa soo xoogeysanay sheekada. Hadda waxaa leeyahay Al Nassr waxay diyaar u yihiin 85 milyan oo euro inay Liverpool ku wareejiyaan, sida journalista caanka Ben Jacobs uu soo daabacayo. Sidoo kale warbaahinta Relevo ee gudaha Spain kasoo baxdan waxay leeyihiin Barcelona agaasima Deco war le wadeen ma ahane, meeshan waxaa waaye lacagaa shaqeynaysa. Al Nassr lacagtana ka go-an. Haddii Brazil Colombiankan uu yes dhaho, uu aqbalo offerkan, Liverpool toose u dafi doontaa 85 milyan oo euro. Liverpool hadday helaan, maxaaba ka maqanba? Waaba waa u fadhisaaba hadda lacagaan oo xoogaa ku adkaatay bixintiisa Florian Wirtz, waxaan isleeyahay waa bixin doonaan anyhow. Marka Diaz Anfield yaan lagu xisaabin, Anfield waa ka socdaa ninkan, qorshaha Liverpool qeybka maaha xilli ciyaareedkan soo socda hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee nimankii Chelsea ahaane, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix lacag gaarayso 30 milyan oo euro iyo lacago kale oo gadaal laga bixinayo. Benfica waxay ku rabaan amaah in lagu siiyo Chelsea, laakiin ma rabaan mar dambe amaah in lagu fasaxo. Haddii amaah lagu fasaxayna, waa inay noqotaa amaah oo ay tahay obligation to buy, waajib looga dhigaa kooxdii amaah ku qaat. Maalin walba amaah laga qaadana waa lagu soo celinaa. Ninkan diiqow eg waxaan ka warqabnaa AC Milan xataa waa iska soo celisheen. Hadda marka Chelsea qorshahooda wuxuu yahay in la dhaho Benfica, ma rabtiin wiilkiina warhaa, 30 milyan oo euro bixiya, ma bixin waasin, amaha ku qaata, laakiin waajiba idinku tahay xilli ciyaareedka dambe lacagtaas inaa bixisin, si ay Chelsea xisaabtaas u xisaabsadaan oo qasnada u gashtaan. Markaasna waxaa waa nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, Chelsea wax badan ay ka badbaadayaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka markii aan firino, saaxiibayaal, dhanka waxaan u jeedaa oo si gaar loo soo qaadanaya Man City maalinta Arbacada eh waxay ku dhawaaqi doontaa yarka lagu magacaabo Tijjani Reijnders oo qadka dhexe kaga ciyaaray AC Milan. Waxaa kan waa nagu soo laabtay, isbuucyo badan waa soo riixnay, laakiin this week kala baxnaa waa on Wednesday gelinka dambe. Waxaan filan doonaa Reijnders oo lagu dhawaaqayo, sida Romano xaqiijinayo, sidoo kale David Ornstein xaqiijinayo, ninkii dabcan Talyaaniga arrimahooda ka faallada xitaa ii sheeg magaciisu hadda waa ujeedee oo la shaqeeya Corriere dello Sport, Calcio Mercato, asiga xataa wuu xaqiijinayo. Waa isku dhamaata marka waa Matteo Moretto. Saa darteed marka Reijnders Milan waa soo shubay 65 million euro dhaafsan Milan. Ninkan 20 milyan camal meelahaas ugu fadhiya, faa'iido badan ee keena, laakiin what a talent ee Man City helayaan, iswarsi ma lahan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkee markii aan firino, Arsenal ayaa hadda wadaxaajood adag la gashay kooxda RB Leipzig oo ku aadan Benjamin Sesko, sida shabakada Politico ee daabaceyso. Arsenal wadaxaajood toosay kula jiraan naadiga lagu magacaabo Leipzig, waa kooxda keliya direct talks kula jirto. Man United xiiso korle wada ma ahane.
Wax contact ee la sameeya kooxda Jarmalka ma jirto. Gunners-kan waxay ku kalsoon yihiin rabitaanka ciyaaryahankan asiga uu kooxda rabo iyo wadaxaajoodka tooska kula jiraan kooxda Leipzig inay keeni doonto Sesko inuu doorto dhankaasi garoonka Emirates. Laakiin halka culeysa jira waxay tahay 12 bilood kahor markii Arsenal ninkan raadinayeen 70 milyan meelahaas jooga, haddana kooxdan Jarmalka 85 milyan oo euro ayaa ninkan duldhigay. Marka bal aan sugano, sababta Leipzig waxay leeyihiin Leverkusen haddii cunigaas caataha Florian Wirtz 150 ee Liverpool sanka gelinayeen, annagana 85 aan ku rabnaa ay taagan. Marka waxaan Jarmalka lacagta Ingiriiska usoo dhigtay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Football London haatan waxay daawacaysaa in ciyaaraanka lagu magacaabo Aaron Ramsdale uu aqbalay ku biiritaanka West Ham United. Sidoo kaleetana maantadii hore ee shabakada lagu magacaabay Express daawacaysa in Ramsdale ay jawaab ka sugayso West Ham United, haddana wuu aqbalay, madaxuu u ruxay. Diyaar waxay u tahay marka kooxda West Ham inay ku wareejiso Southampton 25 milyan lacagta poundka. Arninkan wuxuu kooxda jiyay saddex kooxood oo Serie B ku hubsaday. Marka haddana waxaa leeyahay dhankaas wuxuu kusii jeedaa West Ham United uu ku biiraya. Nasiib wacan leenahay, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale kooxda AS Monaco baryahan waxay wadaa qaraab, waa ka warqabnaa. Ninkii Eric Dier qaateen, Ansu Fati qaateen, ciyaartooy kale qaateen, naadigii waa la gatay. Haddana Paul Pogba ayay waxay nagu soo biiray dheheen. Pogba tan iyo Mars ilaa hadda banooni waa ciyaari karaa, Janaayo ilaa haddana koox uu ku biiri kara, 6 bilood koox la'aan waaye. Janiska marka waxaa isla Pogba ka faa'iideysto AS Monaco hadduu ku biiro aleleeyahay Pogba waa soo karar qaadan karaa. Pogbana waa qasab inuu koox helaa, sababta koobka adduunku rabaa xagaaga dambe inuu kasoo muuqdo. Haddii uusan koox helin way adagtahay isla Didier Deschamps inuu ninkan chance kale uu siiyo. Idinkan aragtidiina ka dhiibto. Horta Pogba kooxa hela aragtimo u baahnee, Pogba koox la'aanta aan ka saarano, markaa meel ku hubsanaan Pogbihii saxda ma soo laabtay iyo ma soo laabanina wada sugan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo Manchester United ku biiray wuxuu rajeynaya mushaaraad adag inuu ka qaadan doono United, isbuuc kastana ay siin doonaan 250,000 oo lacagta poundka. Lacagtii Rashford Manchester wax kaga soo laabanay, sababtoo Rashford 300,000 uu qaataa, Sancho 300,000 uu qaataa, Antony 200,000. Intaas haddii la fasaxo ninkan waxaa isleeyahay labadiis 150,000 dood ma laga gelin doono, sababto line upna wuu noqonaa, shaqadii raggaas laga rabana asaa qabanaya. Ninkan xamaali waaye, waxaa ka go-an Premier League inuu qabsado saa ka warqabno. Brentford uu soo kala kacsaday, xilli ciyaareed brilliant uu soo qaatay. Mushaaraadkiisa hadda ninkan wax badan maba qaata. Waxaa leeyahayba hadda lacagta uu ka qaata Brentford shan laabkeedu Manchester United ka heli doonaa marka uu garoonka Old Trafford tago. Waa five shan laab ya. Marka ninkan waxaa waa bilaash uma ordaan isle sida hadda muuqato. Waxaa laleeyahay 46,000 oo lacagta poundka ayuu toddobaad kasta qaataa, qandaraaskiisana 2 sana ka harsan. Marka 46,000 ninka waaba dhacan yahay soo uu ciyaarayo iyo ismalaha iyo siduu bandhig u sameynayo. 46,000 xataa ma dhamo. Waxaa le marka hore 20,000 uu qaadanayo, waa loo labalaabay just. Waxaa le marka sida hadda muuqato, laakiin Manchester markuu tago ayuu lacag wax allaal wixii lacag cindiga uu ka dharki doonaa, waana ka bixi doonaa xaaladda hadda uu ku jiro. Marka waa shaqaysta ninkan, goolashu dhalinaya iyo dagaalka uu ku jiray beesadaan uu ku raadinaya, haddana waa Manchester United uu ka helaa. Saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka sheekooyinka transferka waxaa kaloo qaybka ayaana ka tegin Luka Modric close to AC Milan leeyahay, sida ninkii ah Gianluca Di Marzio uu daawacayo. Maalinta Arbacada waraa soo bixi doona. Milan markuu Ronaldo iska tago Modric la keenaa, 40 jira imaanayo, 20 iyo xoogaa jirin waa la fasaxaa. Ninkii macalinka lagu magacaabana adduunka lagu jeceliya duqooshin Massimiliano Allegri. Modric waxaa waa Milan markay ku dhawaaqaan heshiiska ay la gaaraan, hadda hore kama imaanaye, qandaraaska Madrid bilow ugu daray oo tartanka FIFA Club World Cup markuu dhamaado ayuu Luka Modric garoonka San Siro imaan doonaa. Milan waxay siinaysaa hal sano contract iyo sanad kale ugu dari doonaan. Modric asaa iska diiday Maraykan iyo Sacuudiya ma rabo, weli high levelka Europe aan sii ciyaari karo ninkan gaaban uu leeyahay. Dhinaca kale Florian Wirtz waxaa leeyahay Instagramkiisa warkan uu soo dhigay iga hubiya, aan Instagram ma isticmaalo, laakiin shabakadaha transferka waxay soo qaateen. Wirtz ayaa wuxuu ka hadlay sheekada ku aadan number 10 inuu qaadanayo. Wuxuu dhahay "Who says I want", wuxuu leeyahay "Who says I wanted the number 10?" Yaa dhaho number 10 aan rabaa? "I respect the players", ciyaartooydan tixgeliyaa. "Don't believe everything what is written", wax kastoo la qoraa aaminan. Horta waxaaba la isku haystaa qoraalkan sax miyaa, Wirtz maa soo dhigay? Sidee midda kale soo ku dhigi karaa number 10 aniga maa dhahay waa rabaa inuu dhaho wiilyaho adimaba lagu gadanba, weli Leverkusen leba joogtaabe. Laakiin hadda waa ujeeda Instagramka storygiisa sheekadaas ku qoran tahay, waa weli Florian Wirtz oo officialka ee tigta u saaran waaba sii raadiyebo. Haye haye, ninkii waxaa waayeba Liverpool caadi uu iskugu dhiibayaa. Marka Liverpool lacagtaas waa laga qaadaa sida hadda muuqato. Laba dalab nin laga diido waa kooxdiisa weli aan la qaadana. Wuxuu soo leeyahay yaa idin dhahay, intee ka imaada sheekadaanu leeyahay dabcan, intee ka keenteen oo uu leeyahay dabcan aniga cid oo aan dhahay hadda ma jirto uu leeyahay. Ii sheeg, waxaan rabaa inaan ku biiro nambarkaas tobanaan maba dhihin uu leeyahay. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Manchester City 45 milyan oo lacagta poundka ay ku qaadanaysaa Rayan Aït-Nouri ama lacag 50 milyan oo euro ka badan. Algeriankane City waxay ka doorteen Milos Kerkez iyo Andrea Cambiaso, optionska koowaad one iyo two ahay. Markay ku adkaatay qaadashadooda Man City oo waqti hayo waxay doorteen Rayan Nouri. Haddii runta laga hadlayo, Rayaan kuwan waxba kama barya hadduusan ka fiicneen Milos Kerkez iyo Andre Cambiaso. Makanka maka banooni khatarsana, mana ka difaac fiicno, Premier League waa yaqaanaa. What a player! Marka City waxaa waa go-aankan 100% ku saxsanaayeen oo aynay soo qaataan, waana ka qiimo jaban yahay labadaba, isku qiimo waa camal asiga Kerkez, isku option, isku qiimo waaye, laakiin Andre Cambiaso ka badan Juventus jooga. Marka City waxaa waaye well done. Waxaan isleeyahay go-aankan kii ugu saxsanaa waa saaxiib yaal ay qaataan isleeyahay. Marka akhyaari, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay, wixii kale soo kordha waa isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.